Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu xilinayo badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cabdi Cabdilaahi, maayarka degmada Togwajaale iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Salaadiin Cuqaal iyo waxgarad ayaa maanta halkan oo ah mashruuca Banka Wajaale si rasmi uga dhagax dhigay ceel riig biyood, kaasi oo yeelanayso wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale. Munaasabadan lagu dhagax dhigaya ceel biyoodkan ay yeelanayso degmada Wajaale ayaa waxa badiba ka soo qayb galay madax dhaqameed, salaadiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Wajaale. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen ceel riiggan laga qodayo banka degmada Wajaale, islamarkaasina waxay sheegeen in degmada Wajaale ay baahi weyn u qabtay biyo la'aan, islamarkaasina ceelkana uu dabooli doono baahidii ay biyaha u qabeen shacabka ku dhaqan degmada Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey islamarkaasina ka hadlay ceel riiggan maanta laga dhagax dhigay mashruuca Banka Wajaale ayaa waxay yidhaahdeen:
Ceelkan riigu taagan yahay laga qodayo degmada Wajaale, gaar ahaan mashruuca Banka Wajaale loo qodayo wakaaladda biyaha Wajaale, islamarkaana ay dadka deegaanku ka faa'iidaysan doonaan oo ceelku uu leeyahay facilities u gaara.
Inuu Ilaahay nooga dhigo meeshii Wajaale ay kaga bixi lahayd biyo la'aanta. Wajaale way soo daashatay, biyo la'aan baa soo daashatay ilaa intaanu garaadaysanay. Annagu waxaa Wajaale ka caban jirtay oo waa biyo. Markii lanoo qoday ee Gabiley laga qodayna, biyihii sidii aan filaynay may noqon. Waxa weeyaan karhkarh badan iyo baahi badan ayaa jirta. Saa darteed halkii aan kaga bixi lahayn biyaha iyo magaranaysa baahida biyahaan kaga bixi lahayn in Ilaahay nooga dhigo ayaan rajaynaynaa.
Wasiirkaa maanta inala joogaa ayaa noogu horreeyey qasabadanu ka cabno horta marka u horreysa, taasina maskaxda iyo qalbigaba way noogu qoran tahay, marnaba ma ilaawi doono. Annagoo 100 sannadood oo dhowdhow baan jirnay intaa biyo raadinayna, qasabadan ka cabno oo biyo ka soo daysa markii noogu horreysay wahay. Nasiibkiisina u wanaagsanaa, nasiibkayguna u wanaagsanaa. Intaa biyaha dee kolley haba nagu yaraadana wuxuun baan ka cabanay. Maantana nasiib wanaag ceelkii weliba nooga sii dhowaa ayaa lanoogu qodayaa, waana wasiirkii noo bilaabay qasabadahay. Mahaddii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ceelkaas ninkii lagu faa'iida noqdo.
Kadib waxaan maqalay wasiir Saleebaan baa yimid. Horta dadka reer Wajaale saddex goor bay laba goorna farxeen, marna yar naxeen. Marka u horreysay farxeen wuxuu ahaa marka wasiirkii ugu horreeyey biyaha u furay ayaa biyihii yimid bay yidhi. Aad bay u farxay reer Wajaale, waxay filatay inay biyihii ka dhergayaan, insha Allah waana noqon doontaa. Kadib waxaanu maqalay wasiirkii baa soo socda. Ilaa maanta aan joogno oo kalaan soo gaarnay, ilaa Wajaalaan isa soo sirnay, wasiirkii dhexduu ka yar noqdaa layidhi. Kolkaa waa yar naxday. Waxaa farxad weyn noqotay haddana oo mar labaa saddexaad noo soo baxay wasiirkii oo noo wada waxaan doonaynay, biyaan doonaynay.
Oo gobolkii u soo kordhiyey baahidii biyada ay qabteen aad u yaraysay. Marka run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelin lahaa dadkeena muxsiniinta ah ee reer Somaliland ee Ilaahay subxaana watacaala wax siiyey. Hadda ceelkan iyo ceelasha kale faraha badana la qodayba dad muxsiniina oo walaalaheena oo muslimiina oo reer Kuweyda ayaa ku soo deeqay. Marka dadkeena waxaysta waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyaguna ka qayb qaataan baahitirka.
Laakiin cidda wax qabanaysaa waa Ilaahay. Ilaahay baan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo siduu kuwii horeba noogu fududeeyey. Waxaanu aada u jecelnay inu Ilaahay ka baryanaa inaanu aragno Wajaale oo laga waraabiyo jiidan, oo waxa weeyaan ceelashaa kale Batoriyana mataqaana deegaanada kale laga waraabiyo. Runtii waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dadweynahana ina waxa weeyaan iyaguna maxaanku idhaahdaa ducada iyo.
Runtii anigu shakhsiyan waxaan ahay nin nasiib badan oo waxa isugu kay soo hagaagay aniga oo dhowaan xilka qabtay iyo maanta wasiirkii oo halkan noo dhagax dhigaya ceelkii magaalada Togwajaale. Taana waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ugu dambeyn waxaan halkan ugu bishaaraynayaa bulshaweynta magaalada Togwajaale. Waxaan leeyahay insha Allah waad arkaysaan maanta dhagax dhigga wasiirku inoo dhagax dhigayo ceelka.
Ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo oo runtii iyada magaalada gudaheega laga qodo waa maalintii ugu horreysay helayso, waa maalin taariikhi ah. Noqon mayso insha Allahu tacaala maalintii ugu horreysay, maalintii ugu dambeysana noqon mayso insha Allah. Waxaan rajeynayaa ceelo kale iyo horumar kale oo wasiirku inoogu bishaarin doono. Waxaa aad iyo aad farxad weyn inoo ah in maanta oo aynu halkan joogno dadaalka wasaaradda iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee in dadka biyaha oo nolosha ah la gaadhsiiyo laga haqabtira ah ay maanta wasaaraddu dadaalkii ay ku keentay.
Isagoo qallalan inaanu u tegin Wajaale, isagoo ceel u sida uu yimaado. Annagoo siyaasadda wasiirka fulinayna waxaanu ku faraxsannahay maanta magaaladii Wajaale iyadoo cabanaysaan u nimi markii hore. Maanta alxamdulilah wasiirkii inuu yimi magaalo faraxsan.
Deegaankan oo deegaan ballaarhana, dad ballaadhan ku nool yihiin, xoolo fara badan ay ku dhaqan yihiin, baahi badan baa runtii looga qabay. Waa dhul oomaad, dhul u baahan runtii yeelan ay aad uga fog yihiin buu ahaa, una baahan runtii in waxa weeyaan ceelo laga hirgeliyo.
In kii ceelkan maanta halkan la keeno runtii aad baan uga mahad celinayna.
Baahiyihii aanu gudbinay oo uu aad noogala shaqeeyey badhasaabka gobolka Gabiley iyo wasaaradda khayraadka biyaha oo aqbashay isagayagii ahaa in ay baahi aad ah loo qabo biyo. Ilaahay maanta waa kaa suurtageliyey in uu wasiirkii dhagax inoo dhigayo maanta codsigayagii ahaa baahida in laga jawaabo. Taasina waxa ay kow ka tahay siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi u dhigay in aanu ku hagno, oo ah in baahiyaha aas-aasiga ah laga jawaabo lana dhiso. Sida hay-adda iyo annagu aanu ka wada shaqaynay, guud ahaan wasaaradduba, waxaa la galay sahan cilmiga hydrologiga ee ku saabsan biyo baadhista biyaha ama qoditaanka. Waxaa rasmiyan ay soo saartay surveyinkaa la qaaday inay halkan ku jiraan biyo fara badan, inay biyuhu yihiin biyo macaan. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in ay inoo xaqiiq noqoto oo Ilaahay inoo rimeeyo surveyinkaa la sameeyey oo aanu isla taabanay maamul ahaan wasaaradda khayraadka biyaha iyo guud ahaan shirkadda intaba.
Aad baad u nasiib badan tahay. Nasiibadnidaana waxaa caddaynaysaa in bulshadii reer Wajaale ay maanta iyagu halkan yimaadeen oon cidi soo abaabulin, iyagoo dareenkooda muujinaya inay qalbi furan kugu soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad uga hawl gashay xallinta khilaafaadkii ragaadiyey wakaaladda biyaha ee Wajaale.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay reer Wajaale biyo siiyo. Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo iyo xisbiga Kulmiye ayay siyaasaddiisa ka mid tahay in biyo la helo oo laga dhigo biyaha priority. Waxaynu yaqiinsannahay biyaha Bator ka imaanaya inaanay biyo ay Wajaale ka haqabeeli karto ahayn. Wakhtigaa aan anigu joogay ee horena dhibtu waa taagnayd. 26 kilomitir dhul ku dhow baa tuubada lasoo dhigay. 26-ka kilomitir ma aha Wajaale magaalo caadiya marka laga hadlayo Somaliland. Waa Wajaale waa meelaha muhiimka ee halbowlaha ee dhaqaalaha dalku uu ku xidhan yahay. Hadday Berberi dekadii weyneeday tahay dalka, nina waa dekadii qalalayd ee dalka. Marka muhiimadda ay leedahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland wuu garan karaya. Waxayna ku ceeba in aanay dekadii ugu weyneyd iyo rugtii ugu weyneyd ee ganacsiga dalku ka socday inaanay biyo haysan ama biyo heli karin. Innagoo dhan bay aragtideenna runtii wejigeenna aragtiyeed bay kuma wanaagsan.
Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.